Ku dhigayaan sano walbo jaamacadda. Waa mahadsan yihiin. Ugu horreeya jaamacadda Horseed, Professor Cusmaan, isbitaallada kala gidsan, Isbitaal Madiino, Isbitaal Banaadir, odayaasha dhaqanka, ardada kala gidisan, macallimiinta, miidiyaha, inta dhammaan oo ka soo qayb gasha xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Xafladdan sano walba saana loo dhigaa, ardada ayagoo baranayo cuntooyinka ka baxo waddankooda. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddannada faqriga ah oo aad u liito, oo mar walba dibadaha laga kaalmeeyo cuntooyinka loo soo diro. Soomaaliya waddan taajir waay, laakiin dadkeeda ayaa faqri ah oo waxba aan haysan oo dhulka kala soo bixi karin. Marka cuntooyinkan kala gidisan dhan aad u jeediin waddankaynay ka baxaan, ummaddina kama faa'iidaysato oo cuntooyinka Soomaaliya dibadda ayay ka yimaadeen. Marka dadka inay ogaadaan waay, waxyaabaha kuugu daran dunida waxaa waaye cunto. Cunta haddii la waayo nolol ma jirto. Cunto waxaa ka daran oksijiinka, laakiin cunta haddii la waayo nolol ma jirto. Marka cuntooyinkaas webiyaalaa Ilaahayna siiye, dhulaa Ilaahayna siiye, wax walba Ilaahay nagu hadiyeysta, laakiin dadka inay dhulka kala soo baxaan ma ogolo, niyadna uma hayaan. Waxaa mar walba la fiirinayaa furdadaas waxaa cuntooyinka ka imaanayo waddannada Asia, bariis ha ahaado, saliid ha ahaado, sonkor ha ahaado, kulli xagga la fiirinaa. Webiyadan Ilaahay nagu maneystay oo iska burqanayo, maxaan ku dhahaa, badda ku shumaayo, biyahooda lagama faa'iidaysto, lama tacbo. Gabdhihii hortiina taagnaay waad u jeediin, yaambooyinka haastaan. Ummadda waxay ku hanuuninayaan: war dhulkaada tacbo, biyo gacmaha sacbadaada looga dhergaa, wax walba dhulkay kugu jiraan. Bal hortaada waxaan casiir yaalla fiiri, oo yacni maxaa ku dhahaa, lacaba cabitaanka kala gidisan, 27 cabitaan ayaa taallo hortaada, cuntooyin kala gidisan ayaa yaalin. Waxaasoo dhan dhulkaynay ka soo baxaan. Waxaan aad u jeedin wax waddanka laga keeno waay, wax bannaanka laga keenay cijifoodeeda kuma jirto. Marka waxaan dadka sheegaynaa dhulkooda inay tacbadaan, dhulkooda wax walba ku jiro. Heesaha qiimaha leh, qiirada leh, waxaan ila qaadaa inaad dadka u sii sheegtiin: war beeraha fasha, dhulka fasha, kalluunka badda kala soo baxa. Yacni waxaa waaye markaasaa nolol jirtaa. Qaran ma jiro aan cuntada ku filan soo saaranaynin. Qaran ma ahan kaas, qaran ma ahan dad cunto dibadda ka dalbanayo. Qarannimo ma jirto, qarannimo ma ahan taas. Qarannimada laguu sheegaya waxay inaad isku filan tahay. Ilaahay lix lixaaduu ku siiye, gacmuu ku siiye, caqliguu ku siiye, indhow ku siiye. Cuntadaada kala soo bax dhulka Ilaahay kuguma neesta, webiyada Ilaahay idinkuma neesta, kala soo baxa cuntadiina. Walaalayaal, waa idiin soo dhowaynayaa mar kale iyo mar labaad isbitaallada kala gidsan iyo dadka sharafta leh ka soo qayb galay dhammaan. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Ardadana waxay samayn doonaan wax presentation la yidhaaho. Cunto walbo oo ka kooban lix nooc waay, mid walba gooni ahaan ayaa loo sharxi doonaa. Marka Soomaaliya ummadda joogto ummad waxaa waaye dhul hadiye wanaagsan Ilaahay siiye, laakiin aan ka faa'iidaysanayn. Marka dhulka laga faa'iidaysto, mirahaas iyo waxaas iyo wax walbaa kugu jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Maxamed oo dhigto jaamacadda Shifa Health Science. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta, dhammaan marti sharafta, ardayda. Waxaan ii salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa cunooyinka carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka ma ahan cunno waddanka laga raadinayo, waxay yaalaan waddankeena. Waxaan ka carbohydrate-ku waa shidaal. Waxaan ka mid ah galeyda nooc waliba ay tahay, canjeerada, muufada iyo daangada laga sameeyaa. Waxaa kale ka mid ah soorta laga sameeyaa. Faa'iido badan ayay u leedahay jirkeena. Qamadigan sidoo kale asigana faa'iido badan ayuu leeyahay jirkeena. Waxaa laga sameeyaa canjeero, muufo, Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Qamadigan sidoo kale faa'iido badan ayuu leeyahay jirkeena. Waxaan laga sameeyaa canjeero, muufo. Inaan isticmaalno ma ahan wax laga keenay waddan kale. Malabkan sidoo kale asina carbohydrate ku jiro, wuxuun leeyahay faa'iido badan. Wuxuu u fiican yahay dhaawacyada jirka, finanka soo baxo, wax badan ayuu u fiican yahay. Maxogan sidoo kale asigana dumarka wuu u fiican yahay. Dumarka isticmaalo ilmaha laba laba ayay u dhalayaan. Waxaa kale mooskana wuu fiican yahay, wuxuuna sidoo kale xalwadin carbohydrate ayaa ku jiro, sokortina waxaa ku jirta carbohydrate. Waatan sokortana waxaan laga sameeyaa qasabka, inaa ka raadina ma ahan meel dheer. Canjeeradana sidoo kale waatan. Bariiskan waxaa ku jiro carbohydrate. Ma ahan inaa waddan kale bariis laga keeno inaa isticmaalno, waddankeena kan ka baxaya ayaa fiican. Masagadina waatan aan ii sheegayay, iyadana way fiican tahay. Waxaan laga sameeyaa ayuu nooc canjeerada laga sameeyaa, muufada. Waxaan loogu talagalay dadka haddaanan dhalinyarnimada ku cunin, dadka waaweyn waayeelnimaday ku cunaan. Mooskana sidoo kale waa kan. Haddaa adi qofka marka oo fuuq baxo daawo badan ayaa loo raadiyaa, laakiin waxaa ka muhiimsan wax waddanka ku yaala aad isticmaali kartid sida mooska. Mooskan waa sidan waaye moos. Malabkan waa kan, asigana whiting waaye, jirkuu u fiican yahay, dadka dhaawacyada wax dhan wuu u fiican yahay. In laga raadiyo ma ahan waddankeena malabka yaalo oo saafiga ayaa ka muhiimsan. Waddanka shishe malab laga keeno caafimaadka kuma jiro. Cuna waddankeena waxyaabaha yaalo, ha raadinina wadamada shishe raashinka laga keeno, dhibaato ayuu leeyahay. Waddankeena wax yaala ayaa muhiimsan. Salaamu calaykum.
Barbaare biyo waa la helay, anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne anila balame barbaare biyo waa la helay, anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne. Barkii meel la dhigto la buurto la buraarugine, barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani. Barkii meel la dhigto la buurto la buraarugine, barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani.
Kuma baanan karne, aan isbarno inan beer falano, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inan beer falano, aan ku baahi baxne.
Cabdi Maxamed, kana tirsan gruubka umulisooyinka ee ME11. Waxaan ugu talagalay inaan halkan ka soo jeediyo geeraar yar ee aan ka soo maskaxdayda, kaasoo ka hadli doona umulisada qiimaha ay leedahay. Umulisada qiimaha ay leedahay halkan iyo geeraar iyo wax lamida kuma soo koobi karo, laakiin in yar oo iga soo maaxatay uun baan halkan ka soo jeedi doonaa. Intaasoo ah caloosha hooyada ay kolkaan ka soo caraabayay, maalintaan dunida ceesh ku yeeshay aan caga keenay, umulisa cabaadkaygu farxad bay la ciiraysay. Cadradii isoo caymisa ay dunidu kuma ciisho. Umuliso haddaan eego gedigeedu waa hooyo, waa qof aana la helayn Allaahayba duu siiyey. Hanashada bukaanada midii looga haraweeye. Umulisa abaalkeeda hooyo umushay baa kaa og. Umulisa ammaanteeda hooyo umushay baa kaa og. Arxankiiyo wanaageeda hooyaday umulisa og. Waa ruux Allah kuu baryo oo jecel ahaantaada. Waa ruux haddaad aragto farxad wada iftiimaysid. Waa ruux haddaad aragto farxad wada iftiimaysid. Umulisa la'aanteeda aadmi mau jireen heedhe. Inintaan aroosaysa iyo inanka guursaayo, kan adduunka maamulo, kan awoodda sheegaayo, umulisa la'aanteeda waxba may ahaadeene. Aabbihii abaabulay farxaddaan ku aayayno, maamulkii asteeyow adaan iin lahayn heedhe. Macallimiintuna waa muhiim aana laga maarmin, maskaxdooda bay tuujiyaan cilmi ka maashaane. Mowlow inoo daa adaan, mowlow inoo daa adaan cidina moogayne. Marti sharafka maamuuska leh maanta nala joogto ee midigta naga taagan aan naga maqnaan goorna. Maqaamkay inaga taagan yihiin mowlu uun baa og. Rabbow ayna murugoon, rabbow ayna marti sharafka maamuuska leh maanta nala joogto ee midigta naga taagan aan naga maqnaan goorna. Rabbow ayna murugoonin. Shifa Health Science laysku sheegiyo dadku wada sharfeen heedhe. Inay shaafisada hooyo tahay sheeka kama taagna. Rabbiyow sharaha dunida shaydaanka ka xijaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
U mahad celinayaa maamulkayga iyo macallimiintayda sharafta leh oo maanta heerkan aan taagannahayna soo gaarsiiyey history, oo maanta heerkan taagannahayna soo gaarsiiyey, naguna dhiirageliyey theory-gii ee fasalka sanadka nagu soo siinaayeen inaan maanta baraatikadeedii inta aan kusoo bandhigno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa martida aadka u sharafta badan oo inagala soo qayb gashay madashan aadka u quruxda badan oo aan kusoo bandhigayno nafaqada maalinteeda ee jaamacadda Shifa Health Science University. Magacayga waa Caaisha Cabdulaahi Sahal, ka tirsan qaybta midwife-ka, fasalka ME11. Maanta waxaan ku qoranahay borotiin. Borotiin haddaad maqashaana ha idinku soo dhaco dadkii gym-ka qaadi jiray aawe oo jirka dhisan jiray, ha idinku soo dhaco jirdhis. Ha iska dhaafno biraha aan qaadayno ee aan ku dhiiranno borotiinka waddankeena laga helaayo. Borotiinka waa maado aad muhiim ugu ah. Borotiinka waa maado aad muhiim uga ah nudaheena jirka. Borotiinka wuxuu ka qayb qaataa maado, waxaa ku jirto maado aad muhiim u ah oo la yidhaahdo nitrogen, taasoo laga maarmaan u ah korriinka iyo caafimaadka jirka. Borotiinka wuxuu noo qabtaa shaqooyin aad muhiim u ah. Shaqada koowaad uu inoo qabto waxaa ka mid ah, kow, qaab dhismeedka jirkeenna. Sidoo kaleeto nudayaasha jirkeenna ayuu noo hagaajiyaa. Qaab dhismeedka jirka iyo nudayaasha jirka ayuu dayactiraa. Qaab dhismeedka jirka markaad maqashana ha kugu soo dhaco six pack, ha kugu soo dhaco six pack-gii aan u qaadaynay biraha gym-ka lacagta aan ku bixinaynay. Maanta waxaan halkan ku baranaynaa in bir laga maarmo oo aan u maaranno waddankeena kheyraadka aan ka helaynay.
Borotiinka sidoo kale waxaan aad ugu helnaa tamar. Borotiinka waxaa laga helaa laba il oo aad ugu waaweyn, oo labadaas il kama raadsanayno Africa, Asia, kama raadsanayno Yurub, ee waxaan ka helaynaa dalkeena Soomaaliya. Labadaas il oo aadka ugu weyn waxaa ka mid ah animal productigii, waxaa ka mid ah hilibkeenii. Hilibkan ma aha hilib waddan kale aan ka raadsanayno, waa arigeenii, waa geeleenii, waa lo'deenii. Ma aha dal shisheeye lagama keenin, waayo Soomaaliya waxaa lagu xantaa cad iyo caano. Hilibka waxaan ka helnaa borotiin, borotiinka ugu badan hilibka ayaan ka helnaa. Waxaan ka helnaa fitamiinaad aad ugu fiican jirka. Waxaa kaloo ka mid ah beerkii iyo kiliyihii. Beerka waxaa ka helnaa borotiinka ugu fiican, waxaa ka helnaa fitamiin A. Fitamiin A aragga ayuu muhiim u yahay, maadaama dadkeena markay waayeelada noqdaan ee isbitaallada indhala-aan la joogaan, aan ka faa'iidaysana intaan yaryarnahay, aan cunno beerka, aan cunno kiliyaha. Sidoo kale waxaa laga helaa fitamiinaad ee ka mid yihiin B2, ee ka mid yihiin B1. Waxaa kaloo laga helaa zinc maado la dhahayo oo aad ugu fiican xagga difaaca jirka. Waxaa kaloo ka mid ah animalskii aan dhammaanin. Waxaa kaloo ka mid ah wadnaha. Wadnaha waxaan ka helnaa iyagana fitamiinaad aad muhiim inoogu ah jirkeenna. Waxaa kaloo ka mid ah maskaxda. Maskaxda badanaa ma cunno, laakiin maskaxda waxayna siisaa fitamiinaad aad jirkeena ugu baahan yihiin, ee ka mid yihiin folate-ka, ay ka mid yihiin irontii. Waxaa kaleeto maskaxda ay aad ugu fiican tahay, shaqada maskaxda ayay siyaadisaa. Waxaa kaloo ka mid ah calooleydii. Maanta waxaa aragnaa hooyooyinkeena inay nafaqa darro iyo dhiig la'aan magaalada ay la joogaan. Haddaan dhaheenna hooyooyinkeena markay isbitaalka noogu booqanayaan, waa inaan ku dhiirogelinaa in calooleydii ay gadato. First waxaa ugu soo bilaabeynaa waxii hoose, waayo beerka markaa ugu bilaawdo hooyadii ma awoodo mararka qaar. Marka aan ku dhiirogelina maanta, maadaama ay dhaqaatiir iyo maamulo jaamacado iyo ay joogaan iyo sheeg isbitaallo, aan ku dhiirogelino hooyooyinkeena inay cunaan calooleeda, aan u sharaxno fitamiinaadka calooleeda laga helaayo in hilibka midka laga helaayo ee la mid tahay. Hooyada aan u sheegno calooleyda waxay ka maarmaysaa folic acid, waxay ka maarmaysaa in dhiig la'aan lagu sheego ama dhiig lagu shubo. Waxaa kaloo ka mid ah malaayga. Malaayga ma aha malaayga gasaca. Gasaca waan fudeedsanaynaa oo waxaan ka doonanaynaa dukaanka, $1 u tuuraynaa, gasac malaaya soo qaadanaynaa, annagoo heleyno malaaygii oo fresh ah, annagoo heleyno malaaygii oo dalkii baddeena laga soo bixiyey oo markaas filinjeer la soo gelinin. Malaayga waxaa laga helaa omega fatty acid oo aad muhiim ugu ah xagga taranka, oo aad muhiim uga ah jirdhisida. Waxaa kaloo malaayga uu joogteeyaa kolestaroolkii, wuxuu kaloo joogteeyaa hypertensionka dadka qabo, dadkeena diabeticka qabo malaayga aad ayuu ugu fiican yahay. Haddaan halkaas uga gudbo animalska, waxaa ka mid ah brotiinka complete, incomplete proteinka oo aan ka helayno dhirteenii, galleyda, digirteenii noocyadeeda kala duwan. Digirta waxaan maryahan ka cabanaynaa constipation, waxaan ka cabanaynaa baabasiir. Baabasiira hooyooyinkeena, aabayaasheena badana ay ka cabanayaan. Baabasiir xalkeeda maanta ayaa heshay, digirtaas aan karsanno. Sidoo kaleeto dhalinyaradeenna digirta waan ka faanaynaa, beddelkeeda waxaan gashanaynaa baasto. Baasta haddaba adigu ma lihid ee digirtaas aad leedahay, ee digirtaas isticmaal saan dalkeenna iyo beeraheena u kobcinno. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa borotiinka qaybta aan ku qornaa. Waxaan idinku dardaarmayaa in aan dalkeena tacbanno, in kheyraadka dalkeena aan soo saaranno, si beeralayaasheena iyo dadkeena oo ka soo saaraya badda ee waxtar u yeeshaan. Salaamu calaykum.
Ku kalsoon naftiisa, horuqaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaala. Kormeer baa sameeya ka hortagiyo cudurkiyo, kormeer baa sameeya ka hortagiyo cudurkiyo, karantiil karantiil magiise. Kormeer baa sameeya ka hortagiyo cudurkiyo, kormeer baa sameeya Kaalmasiya kumanaanka jabaniyo kumayaal kumayaal kaloo maaqa. Kaalin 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 weyn ka qaata. Kaalin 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 weyn ka qaata. Kaalin weyn ka qaata. Kaalin weyn ka qaata.
Maamulka odobeelayaasha, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Anigoo magacaygu yahay Faa'isa Cabdulaahi Cali, kana turjumaya umulisooyinka galaaska M12. Halkan waxaa ka akhrinayaa enerjiga ama cadiinta waxaa u taqaaniin. Halkan waa baridii idaha, saa ugu ogeenba waa waxyaalaha ka helno enerjigana waa ka helnaa oo baruurta haddaa ka hadalno. Baruurta wuxuu noo qabtaa horta wuxuu noo geediyaa tabarta, wuxuu kaluu noo qabtaa uu noogu yahay jid haddayna gaarto, haddii qofka wada cadiin lahayn waxyaalaha kulul, waxyaalaha qabowga iskama celi karo. Waxaa kaloo ku ogaanay baruurta laba waxa u kala qaadnay waxyaalaha mira dhirta ah ee waddankeena ka baxo sida saliid saytuunka. Waxaa kaloo waxaa ka koo waxaa horta ka mid waxyaalaha oo animaliska oo xayawaanada sida cadiinta oo kale, subaga ariga iyo subaga lo'da. Waxyaalaha oo dhirta haddii aan sheegno waddankeena ka baxayo saliidda, saliid saytuunka, gabaldayaha, xabad soodada, saliidda qumbaha, saliidda kale oo sisinta ka sameyno u naqaan saliid macsarada, saliidda looska iyo qubada. Haddii aan ka hadalno gabaldayaha, gabaldayaha wuxuu u fiican yahay sidaa ognahayba horta hore xaafadaheen waxaa laga isticmaalaa saliid cadeyda. Saliid cadeyda marnaba ha la iska joojiyo, ayadaa cudur keento. Kan waa low fat waaye, kan wax adiinaa ma lahan, kolestaroolka wuu roon yahay. Dadka waayeeladeena saa u ogsoonnahay cuduradan waxay qabaan sokorta iyo wax lamida. Sidaa kaloo ogsoonnahay qubaha, qubaha wuxuu u fiican yahay odayaasha dhabarka wuu ugu fiican yahay. Saliid saytuunkaa ka hadlaynaa. Saliid saytuunka horta hore waa dalkeena, wax oo dibadda nooga imaado ma ahan. Saliid saytuunkaa ka hadlaynaa. Saliid saytuunka mar nafaqaa ka helnaa, marna waxa uu noo yahay dadka cudurrada. Halo. Saliid saytuunka haddii aan ka hadalno, saliid saytuunka waa nafaqo oo caafimaad dhammaystiran waaye, haddana cudurrada wadnaha oo loo isticmaalaa. Saliid qumbaha sidaa ognahay waxaa lagu sameeyaa anaka waddankeena waxaa samaysana waa waxaa dadka sugayno, waxaa gacanteena ku habaysanayno waaye. Wuxuu u fiican yahay jirka oo dhan, wuxuu kaloo u fiican yahay dadka oo maqaarka oo skinka maqaarkaana u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay cudurrada maskaxda uu u fiican yahay, madaxa in la marsado waaye. Saliid macsarada horta hore saliid cadeyda iska joojina midda koowaad, cudur ayada ahayn ma jirto. Aa isticmaalno gurigeena ha laga helo macsaro, saliidda macsarada oo aan ka samaysano sisinta dalkeena ka baxdo beeraheena. Xabad soodadan waxay u fiican tahay difaaca jirka, waa in jirka la mariyaa, lafaha dhan ay u fiican tahay, kuleelka waxyaalahan waa inaan isticmaalnaa oo marsanaa. Looska oo kale waa weydka wuu hoos dhigaa. Marka waxaa isku dayaynaa waxyaalahan dhan oo xabad sooda baashaan inaan isticmaalno. Subaga ariga waa dalkeena, dibadda lagama keeno, wax aa dal qofka sugayna maaha, waa wax aa dalkeena ka helayno, waa anaka waxaa gacanteena ku qabsanay. Sidoo kale subaga lo'da waa siinaa ilmaha si oo xataa baridan idaha waxaa u isticmaalnaa si oo dadka waxay u isticmaalaan, qofkii isticmaalo waa yeel saaid ma ka muuqanayso, dhalinyaro u ekaanaa. Asalaamu calaykum. Intaasaa kusoo gabagabeynay. Waxaa bagaaguni ku sameynaya saliid cadeyda guriga in laga daayo oo waxyaalahan dhirta guryaha la dhigto, saliid cadeydana saasa isku ognaa in la joojiyo.
Jaamacadda Shifa Health Science, saaxiibkay Dr. Durdur, dhinka gulyadda caafimaadka ee jaamacadda caalamiga ee Horseed, ustaadkayga qaaliga ah Professor Dr. Nuune, Dr. Xasan Buraash, madaxa ka socota hay'adda WHO iyo dhammaan qaybaha kala duwan Madiina iyo dhammaan isbitaalada iyo qof kasta maqaamkii uu meesha ku fadhiya aan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maalintan waa xafladii saddexaad ama sanadkii saddexaad oo aan kala soo qayb galayo Shifa Health Science. Aadaana runtii inaan kasoo qaybgal mar kasta oo isbitaal Aadan Cadde aadaan ugu faraxsanahay. Nutrition marka laga hadlayo wax badanaa laga soo sheegay, waana wada ognahay, laakiin keliya waxaa muhiim ah sidan ugu faa'iidaysan lahayn. Waa wada naqaanaa carbohydrate, protein, fat, sidii marka si guud oo balanced dietkaas aan ugu faa'iidaysan lahaa muhiim ah. Nutritionka waa ogtihiin, waa seef laba af leh. Haddii laiska badiyo of nutrition u dhacana ma fiicna, haddii laiska yaro under nutrition ay dhacdana maxay ahaato ma fiicna. Marka waa ogtihiin, hadduu badato qofka waxaa ku imaanaya cayilaa ku imaanaya, cuduradii micnaha muxuu ahaay wuxuu u nuglaanaya dhiigkarkii, sokortii. Haddii uu nutritionka u yaraadana iyadana ma fiicno, maxay ahaato wuxuu u nuglaanaa kwashiorkorkii iyo marasmuskii. Runtii muxuu ahaay kelimadda waa liiga mudnaa macallimiinteyda meesha fadhisa. Marka muxuu ahay waa intaasaa kusoo koobaa. Ustaad Cumarna muxuu ahay barnaamijkan oo sanad kasta u qabana runtii aadaan ugu mahad celinaa, wuxuuna naga mudayahay sacab. Marka ustaadii aadaa ugu mahadsan tahay, Allah kaa abaalmarya. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharaf kalena waa salaama. Intaasaa kusoo goa. Asalamu calaykum.
Oo waqtiga nooga baxa u qurux badan tahay. Marka fruit horta waxa waaye wax aan la karinayo ama miro inay maskaxdaada kusoo dhacaan. Mirahaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah babaygan. Babayga wuxuu leeyahay faa'iido aad u badan. Waxaa ka mid ah horta waxaa ku jira maado la dhaho vitamin A iyo vitamin C. Vitamin A wuxuu ka qayb qaataa aragga ama indhaha. Waxaa kaloo ku jira vitamin C-ga. Vitamin C-gana wuxuu ka qayb qaataa qurxinta maqaarka. Waxaa kaloo ka mid ah halkaa noo saaran mooskii. Mooska waxaa ku jira horta more potassium, potassium badanaa ku jirto, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin aada u badan. Waxaa ku jirta magnesium, waxaa ku jirta vitamin C. Halkan kale waxaa noogu mid ah liintii oo qiimo badan leh. Liin dhanaanta. Liin dhanaanta aad waxay ugu muhiim tahay jirkeena. Waxay leedahay faa'iidooyin aada u badan. Waxaa lagu yareeyaa cayilka, waxaa lagu kontaroolaa cadaadiska wadnaha, waxaa kaloo lagu yareeyaa kansarka. Waxaa kaloo ay leedahay horta cayilkana waa lagu dhimaa. Dadka cayilka maarada u waayay ha isticmaalaan liinta. Waa kuwaana liimaha. Carrot oo imaanaynaa. Carrotka waa kana. Carrotka waxaa ku jira vitamin A badan. Dad waxaa laga yaabaa hadda ookiyaalo soo wada xirtay oo indhaha laga wada haayo. Waa inay badsadaan carrotka si ay indhahayna u noqdaan fuul oo inaan u kufin. Haddana waxaa u imaanaynaa fruitka. Horta intaasaa kusoo koobaa. Marka waxaa leeyahay aabayaasheena Soomaaliyeed markay gaaraan da'da 50 waxay guursadaan gabar yar. Marka gabadhaas saa ugu kala kicisid waa inaad isticmaashaa fruitka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka hadli doonaa juices. Juiceska waxaa waaye cabitaan. Cabitaanku ma baahna in oo la kariyo, waa wax in la shiido baahan kadib la cabo. Mirooyin badan oo dalkeena ka baxaan waxaa kow ka ah cambaha oo kale. Cambaha waxaa ku jiro vitamin C, vitamin A, vitamin K. Wuxuuna jidka u wuxuu jirka faa'iido u leeyahay indhaha aragtida. Wuxuu sidoo kale qurxiyaa maqaarka. Wuxuu sidoo kale qurxiyaa maqaarka. Sidoo kale waxaa ku xigo mooska. Mooska wuxuu ka kooban yahay, waxaa ka buuxa potassium. Potassiumka mooska wuxuu aad ugu fiican yahay awoodda raganimada. Sidoo kale waxaa ku xiga babaayga. Babaayga waxaa ka buuxa qolofta u baahan in mindhiciraha caloosheena micnaha qashinsaar badan inay soo bixiso. Waxaa ku xigo liinta. Liinta waddankeena ka baxdo saddex nooc ee u kala baxdaa: liin macaan, liin dhanaan iyo liin bambeelmo. Liinta guud ahaan waxaa ku jirto vitamin C.
Waxaa ku xigo digirta. Digir dadka maanta gymka isticmaalo oo kale, wiilasha waxay isticmaalaan powder oo borotiin ah, mana loo baahno, waa chemical. Waxaa loo baahan yahay digirtaas inay isticmaalaan oo shiitaan, intaasaa ka badan intay powder isticmaal lahaayeen. Halkaasaa kusoo koobaa juiceskeyga.
Martida u nahay inay sheekaynayaan aadaa ugu xumaay, aad iyo aad. Annaga marti aan nahay, idinkaa marti idin nahay, idinkaa sheekaynaya. Maxaad dhegaysanaa? Faa'iidaa soo bandhigteen inaan dhegaysanaa rabnaa. Maxaan dhegaysanaa? Idinkaa naqasaayo. Ardayda neerska iyo mulsooyinka ee horteeda fadhiya Shifa hanaga aamusaan. Okay, intaa kadib waxaa mahadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaankan nagu kulmiyey. Midda xigta, waxaan ka mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacaddan Shifa sida sharafta leh ee noogu soo dhoweeyeen goobtooda. Tan kale, sida aan la soconno, Muqdisho waxaa ku taal in ka badan 80 jaamacadood. 80-kaas jaamacadood waxaa u degan curriculum ama manhaj. Manhajkoodu wuxuu qaarkood ku kooban yahay A iyo B, ma lahan C. Hase yeeshee jaamacaddan Shifo waxay leedahay A, B and C. Waxay ku lahaatay manaahijta u degan waxaa ka mid ah A, in ardayga la siiyo theory, la baro cashar caafimaad oo wax ku oola. B, in ardayga cashirkii la baray la siiyo practical. C, inuu bulshada u gudbin karo. Marka jaamacadda Shifo waa tan keliya bulshada wax u gudbisa. Waa ta kale, maalmaha kale wacan waxaan maqalnaa maalinta xuriyadda 1-da Luulyo, waxaan maqalnaa 8-da Maarso, waxaan maqalnaa maalinta sokorta, waxaan maqalnaa maalinta malaariyada, waxaan maqalnaa maalinta nafaqada, waxaan maqalnaa maalinta haweenka, maalinta dhalinyarada, maalinta shaqaalaha. Waxaasoo dhan waxba laguma jeedo. Waxaa qiimo leh laba maalin oo keliya. Waa maalinta xuriyadda, qiimo weyn ayay leedahay. Haddii xuriyo jir lahayn inta ma fadhin lahayn oo dhan. Waa maalinta koowaad. Maalinta labaad waa maalinta nafaqada, Nutrition Day. Waa maalin qiimo weyn u leh caalamka oo dhan. Sidaa awgeed jaamacadda Shifo maalintan oo kale waxay gudbisaa message, waxayna u dirtaa mafriin, waxay u dirtaa bulshada. U diristaas waxaa ka markhaati ah ardaya soo diyaarisay barnaamijka jeedinaya. Waxay u yeertay odayaal, akhyaar, culmaaudiin, hooyooyin, nabadoono. Barnaamijkaa loo dhiibayaa, waxay gaarsiinayaan deegaanka ay ka yimideen. Deegaankana waxaa loogu dhaqmi doonaa barnaamijka maanta lasoo bandhigay. Waa barnaamij aad u qurxan, waay aadaan u ammaanayaa ardayda Shifo. Barnaamijkan ay soo gudbinayaan, barnaamijka maanta ardayda ay soo gudbinayaan, waxay kaloo u dhiibayaan telefishinka SNTV iyo telefishinada kale. Telefishinka wuxuu suubinayaa barnaamijka soo wada dhan ayuu ummadda u dhigayaa oo ummadda usoo bandhigayaa. Ummad badan ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa faa'iidada labaad. Barnaamijka isaga marka yaa soo bandhigay, yaa keenay, yaa soo tusay ummadda, yaa soo gudbiyey fariinta? Waxaa soo gudbiyey ardayda dhabarkayga safan iyo galaaskoodii. Waa group M iyo group B, umuliso iyo nurse ayaa gudbiyey. Ardaydan iskama baran, waxaa bartay oo tababar soo siisay macallimiintooda ay ka mid tahay macallimada Xaliimo. Aad ugu sacbiya weliba macalimad Xaliimo. Shifa University ma imaan laheen, waxaa keenay Ustaad Cumar. Ustaad Cumar ayaa keenay kadib markii la arkay bulshada wax ku gulayso. Cumarna mahad ayuu mudan yahay iyo sacab. Tan kale, waxaa maqlaya maanta oo dhan odayaasha wax uran, odayaasha waxaasaa uran, odayaasha saasaa uran. Odayaasha 50 sano qofkii dhaafato oday gadaal gadaal u socdaa, hore ha sugin, gadaalaa loo socdaa gadaal. Ragga sidiisaba jiifka xaggiisa jiifka waa saddex: jiif gaad, jeeni gaad iyo jimca gaada la yihahdaa. Saddexdaas wax afraad ma jiro, waa jiif gaad, jeeni gaad iyo jimca gaad. Raggaa marka kontameeyada xagga u dhaafay kulligood ama badankooda waa jimca gaad. Si ay jimca gaadka uga baxaan ee u noqdaan jiif gaad ayaa maanta waxaa la soo bandhigay cunooyinka nafaqada leh ee jirka korinaya. Marka waa u mahad celinaynaa jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaa kaloo jaamacaddan aan ku jeclahay, waxay keentaa dadkii hore 70-meeyadii, 80-meeyadii ayaa inta isku arkaya oo is arkaya. Dadkii hore isku dambeysay waa isbaranaya, waa is arkaya, waa is yaqaaniin, laakiin way is arkayaan, waa isku xiisa qabaan. Jaamacadda ayaa soo sugiso. Waa u mahad celinayaa jaamacadda. Barnaamijka maanta lasoo bandhigay, ardaydan waxay ka soo bilaabeen Beerfalidda beertii ku tusay la falayo degligii oo soo baxay, aad ay usoo juhdi galeen, aad ay ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo jirta ardayda maanta wax soo bandhigayso maahan shalay iyo maanta, 15 maalmood ayay habeen iyo maalin barnaamijkaan diyaarinayaan. Maantana guushoodii ayay hadsadeen, way ku guulaysteen. Barnaamijka awalkiisa wuxuu kasoo bilowday in la diyaariyo nutritionka. Barnaamijkaa la diyaariyey, fikradayaa la isku keenay, waa la baxay, suuqaa la aaday, waxbaa la soo gaday, waa la keenay, waa la xafiday wixii la soo gaday, qaarkood dabkaa la saaray, waa la kariyey, waa la soo bandhigay, waa la sharxay, sharxad fiican laga bixi. Cabaareer kadib waxaan tegi doonaa siduu Durdur hadda kor noo sheegi jiray, goos dhaqaaqi, waa cayaartii kubadda salliga. Waa cunaynaa annaga, waa iska baxayna, ayagu weliba joogaan. Maxay suubinayaan? Alaabtii dhaqayaan, nadiifinayaan, dhigayaan meelahoodii. Aaday u dadaalan. Marka mahad gaara ayaan usoo jeedinayaa ardayda Shifo, gaar ahaan maanta barnaamijka inta noo soo bandhigtay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Annaga markaa cunno waa iska baxnaa, kolley inaan cunayn waa la ogyahay. Hadduu Ilaahay carfo waa sii ducaynaynaa. Marka annaga hadda kahor waxaa dhacday, oday ayaa wuxuu marti qaaday dad badan, zab ayuu qabtay. Zab markuu qabtay, zabta hooyadii ayuu xusayay. Waxaa ka soo qayb galay dad badan. Dadkii markay qolka isku aruuriyeen, waxaa la yidhi afar afar u fadhiista. Afar afar ay u fadhiisteen. Saddex kulundi ah iyo hal xerow ah isku aadeen. Kulundi waxaa lahaa dadka shaqo kale ha qabin. Hadda macallin Xaliimo inay wax dhigto waa shaqadeeda, Ustaad Cumar inuu wax maamulo, wax dhiga waay, macallin kale sidaas oo kale. Laakiin kulundi shaqadiis waxay tahay zab iyo ziyaara joog, shaqo kale ma qabo. Zabtii markii la fadhiistay, saddex kulundi iyo hal xerow waay. Jaa kulundi waa isku baaqeen, wadaadkan sidii la yeeli lahaa ayay ku tashteen, ilaa saxanka ma deeqaayo. Saxankii oo hilibka saaran yahay, bariiska saaran yahay aa loo soo dhigay. Gees waxaa ka saara basbaaska, meel geesaa lasoo saaraa. Mar alle markii lasoo dhigay, waxaa dhacday saxanka lasoo dhigay, saddexda kulundi basbaaska waxay u duugeen wadaadkii miskiinka ahaa. Basbaaskoo dhan inay qabteen wadaadka u geliyeen. Hala bilaaba, sheekh waxay dhahen noo bilaw, noo bilaw, noo bilaw. Maxaa la bilaabaa? Wadaadkii wuu bilaabay, afkuu gashtay, ha ha ha, cabaad ku bixi, waa u kulaaday, basbaaskaa gubay. Markaas wuxuu yidhi kuleel badanaatan, caana biyo ah oo biyo ma leh. Zabta waxaa la socdiin, waxaa biyaha iyo caanaha la keenaa markii cabaar la cuno kadib. Biyo ma leh. Siduu cabaar afka ha ha u hayay, wuxuu arkay saxankii oo qaacayo, saxankii oo eber oo qaacayo. Indhuhu ka fiiriyey, waa iska aamusa. Ninkii guriga iska lahaa soo galay, biyo farxalkaa la keenay, waa la dhaqday, istiraashaa la keenay, waa la tirtirtay. Ninkii wuxuu yidhi zabtaan waxaan u baxsanaya hooyaday oo dhimatay, ee waxaan idinka codsanaa hooyaday qabrigeeda Ilaahay inuu qaboojiyo, u duceeya. Ninkii xerow wuxuu yidhi ma markii hore mise hadda? Hooyadaa markii hore qabow ay ku jirtay, laakiin saacaddaa laga bilaabo kuleel ay ku jirtaa, kuleel. Marka waxaa dhacday, waxaa jira, wuxuu u maleeyaa isaga kuleelka inuu keenay ninkan, ma ogo inay keeneen kuwan. Marka kulundi wuu dhibadaya. Annaga meeshaan sabtaa mari doonaa, waa ducaynaynaa. Waxaan leenahay Shifo Allah ha qaboojiyo, Shifo horumar ha gaarto, Shifo ha guulaysto, ma habaarayno. Tan kale, ardayda maanta soo bandhigtay barnaamijka aad macaan badan, weliba qurux badan ay soo bandhigeen, juhdi iyo dadaal badan ay geliyeen. Ayagana waxaan leeyahay cilmigooda naafic Allah ku dhigo, cimri dheer oo caafimaad qabo, cibaada leh Allah siiyo, adduunyada nimco, aakharna janno. Maamulka jaamacaddana sidaas oo kale, adduunyada nimco, aakhira janno. Wabillahi towfiiq.
Dabadeed waxaa mahad diiran u jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta ee u dhabar adeegay inay halkan sanad waliba ay kusoo bandhigaan nooleynta maalinta nafaqada adduunka. Aad ayaad u mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifa iyo ardayda oo ayagana si weyn runtii isugu hoolay sida quruxda badan inay idinkugu soo bandhigaan. Waxaan qudaartan aad arkaysid noocyadeeda kala gedisan. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin sida wacan aa nagala soo qayb gasheen. Magaceyga iskiin bara marka hore, Leyla Cabdisiyaada la yidhahaa, waxaa ka tirsanahay ardayda ME11. Sidaa iiga jeedaanba waxaa idiin soo jeedin doonaa khudaarta iyo faa'iidooyinka ay inoo leedihiin. Qof waliba way ogtaa faa'iidada khudaarta ay leedahay, haddana waxaa jecelnahay inaa idinku baraarujino faa'iidooyinka ay inoo leedahay khudaarta. Khudaarta jirkeena waxay siisaa ama ay adkaysaa difaaca jirkeena ayay sare u qaadaa. Khudaarta waxay inoo sameysaa Waxay ka hortagtaa constipationka ama calool fadhiisiga oo dad badan ama bukaano badan ee mar waliba ay nooga cawdaan, noogu imaadaan isbitaalada. Soo waa inaan ku baraarujinaa isticmaalka khudaarta halkii aan uga qori lahayn daawooyinkan ee laasikiska ah. Haddii aan ku horeyno basasha, basasha saa ogsoonaa nuucyo kala gedisan ay leedahay. Waxay ka kooban tahay nuuc gaduudan iyo nuuc caddaan ah. Basasha waxay rich ku tahay vitamin C, waxaa ku jira minerals badan, another nutrients fara badan ayaa ku jira. Basasha faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay regulate gareysaa ama ay ilaalisaa sokorta dhiigga. So marka qofkii sokor qaba, it must be use basasha. Waxaa kaloo sokor basasha ay noo qabataa gabdhaha ka cabanaya hair breaking ama tinta inay ka daadanayso ama ay ka jajabayso. Waxay u isticmaali karaan inay shiidaan, dan ee scalpiga ay mariyaan, danna ee meeshaas ee kaga dhammaato cabashadii ahayd inay tinta ka daadato ama ay ka jajabto ama ay agool ay ka sheegtaan. Waxaa kaloo ka mid ah vegetables-ka ama khudaarta, saa arkaysaan baamiyaha. Baamiyaha wuxuu ka kooban yahay fitamiino badan, minerals and other nutrients, balse wuxuu rich ku yahay vitamin A, vitamin C and vitamin K. Waxaa keliya ogsoonahay in karootada keliya laga helo vitamin C, not only oo aragga ee sare u qaado. Baamiyaha ayada laftirkeeda waxay sare u qaadaa ama ay ilaalisaa aygeena wax waliba ee problem ee ku imaanayo. So waa inaan isticmaalnaa baamiyaha. Waxaan ka helaynaa oo kale waxay ka kooban tahay fiber ah ku jiro, caloosha waa inoo bixinaysaa, ma jiri doonto qof kale oo ka cabanaysa wax constipation ah. Waxaa kaloo ka mid ah cajaarka. Cajaarka 90% wuxuu ka kooban yahay water. Wuxuu ilaaliyaa kelyaheena, wuu noo nadiifiyaa, wuxuu ka ilaaliyaa kelyaha inuu stone ku sameysmo ama dhagax uu ku sameysmo, iyo sidoo kale bladderka inuu dhagax ku sameysmo uu ka hortagaa. Qajaarka wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay weight losska loo isticmaalaa, halka dadka ay u aadi lahaayeen inay lacag bixiyaan ee gym aadaan ee miisaanka iska dhimaan. Keliya waxaa ku filan inay khudaarta joogteeyaan, biyo badan ee cabaan, it's only miisaankaaga aad uu dhimaa, caafimaad badanna waa heli doontaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah khudaarta bagalka. Bagalka waxay caan ku tahay maadooyin fara badan ah ku jiro. Waxaa kaloo bagalka ay caan ku tahay fitamiinka loo yaqaano vitamin K, vitamin C. Waxayna u fiican tahay hair growth-ka. Waxaa kaloo u fiican tahay sare u qaadaa skinkeena, waxay ka dhigtaa shining ama midab qurux badan ayayna siisaa. Inta badan dadkeena ma isticmaalno bagalka oo waxaa nooga fiican khudaaraha kale amaba waa iska dhaafnaa inta badan, balse faa'iidooyin waxaa ku jiraan aad u muhiimsan. Marka sirta waxaa jirta quruxda gabdhaha, waxaa u sheegayaa inay isticmaalaan khudaartan kala gedisan, khaasatan bagalka iyo geedkan aad arkaysaanba, betraf ma la dhaho? Yes, baadijaan. Baadijaanka inta badan suuqyada wuu yaalaa, balse ma isticmaalno sababta ma naqaano. Ma ahan wax kale inaan oga tagno, keliya ma naqaano sababtaa wax nagu cusub waay, laakiin wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Wuxuu ka hortagaa any, maxaa ku dhaha, birth defectiga ee ku imaanayo hooyada iyo cunuga. Waxaa kaloo jira faa'iidooyin aad u muhiim ah, wuxuu balance gareeyaa hormonalka. Marka waa inaa isticmaashaa qof waliba ee ka cabanaya ilmo la'aan ama maxaa ku dhahaye waxa la xiriira dilanka oo kale inuu isticmaalo khudaarahan aad u fara badan, khaasatan khudaartan aa arkaysaan. Waxaa kaloo ku jirto beetraafkan oo kale, waxaa qani ku yahay maadada loo yaqaano folate-ka. Saa ogsoon tihiin ba, maxaa ku dhahay, RBC reproductionka aad u sareeya, hooyada iyo cunugeeda faa'iido aad u sareysa ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka hortagtaa waxyaabaha birth defectiga ah cunuga markuu dhashto. For example, waxaa ku aragnay oo kale spina bifida oo kale, waxaana sababto vitaminka folic acidka oo ka maqan. Soo daad hooyada hadday isticmaasho khudaarta noocyadeeda galgedisan, khaasatan ay isticmaasho beetraafka, waxay ka hortagi doontaa any problems ee la xiriira cunuga markuu dhasho dabadeed. Soo aada u mahadsan tihiin sida quruxda badan ay dhegaysateen. Thank you.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد Khaatima alanbiyaa'i waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, amaa bacdu. Walaalayaal, sida aad iga maqlayseenba, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan rabaa salaan cajiiba inaan u gudbiyo maamulada iyo martisharafka kala duwan ee halkan qaarna lagu soo dhoweeyey, qaarna ay nagu soo dhoweeyeen, oo uu u horeeyo ustaadkeenna Ustaad Cumar Hani iyo inta la shaqaynaysay, Ustaad Durdur iyo macallimiintaydii dhammeed oo maanta hortayda runtii ka muuqata, iyo isbitaallada magaalada Muqdisho oo runtii aan annagu aaminsannahay ka sokow Ilaahay inay yihiin kuwa maanta lagu taamaya ama lagu taagan yahay caafimaad ahaan magaalada ama dalka, oo aad og tihiin ilaa Etoobiya iyo Kenya iyo intii la halmaasha iyo Jabuuti in looga yimaado ayaga. Salaantaas kadib, waxaa la yidhaahdaa ninkaa dheer wax lama tuso, ninkaa weynna wax looma sheego. Khudbadihii qiimahoodii horay ayuu u baxay. Anigoo ku hadlahaya magaca iyo maqaamka isbitaalka Madiina, waxaan rabaa dhowr kelmo oo yaryar inaan soo jeediyo, anigoo khulaasaynaya amaba la tashanaya wakhtiga oo qaali ah, aadna noogu yar. Mar kale waxaan ku soo celinahayaa, waxaan aad u ammaanaynaa hanaanka had iyo jeeraale ay isku howlayaan maamulka iyo ardayda jaamacadda Shifo, oo uu u horeeyo ustaadkeenna Ustaad Cumar Hani iyo inta la shaqaynaysa iyo macallimiintaydii dhammeed oo meesha ka muuqata, Macallin Xaliima iyo Ustaad Durdur iyo Ustaad Isburaash iyo dhammaantood iyo ustaad ninka la yidhaahdo Cismaan Nuune. Intaa kadib waxaan rabaa laba kelmo oo gaaggaaban inaan meesha ka idhaahdo anigoo gaabinaya. Isbital Madiina markii aan ka bilaabo, aniga intaan xasuusto jaamacaddan Ustaad Cumar Hani ou madaxa ka yahay iyo Isbital Madiina markii ay kulliig noqdeen ama ay si isku mida u shaqaynayeen, jaamacadaha maanta magaalada Muqdisho joogaa ma joogin, wax yar markii laga reebo oo 10 ka yar. Waan rajaynayaa 5 iyo 6 iyo 7 inay meelahaas ahaayeen. Isbital Madiina wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey oo heshiiska la galay jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ay ugu horreyso jaamacaddan oo xilligaas machad noo ahayd. Runtiisa machadnimadeedu ay ka qiimo badneed kana qaalisaneed jaamacadaha waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Xaqiiqatan waan wada ognahay heshiiskii la galay waxaa kow ka ahaa Isbital Madiina fasal walba machadkani inuu u tababaro qof isbitaalka shaqaalihiisa ka mid ah without money, si lacag la'aana. Sidaasoo kale isbitaalkuna inuu bixiyo oo uu ardada ku tacaawuno siday ayaguba waxbarashadii uu machadku ugu tacaawunay inay ayaguna ku tacaawunaan baraatikaalka ardayda si joogtaana ay ugu qaataan. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa runtii xilligaas oo garaadada xiraa jiray. Hadda maanta garaadadii uma jeedin, maaqaan ma la bedelay mase wax kalaa jira. Intaa kadib arrintaasi way hirgashay, maasha Allah, maasha Allah. Anigaa indhahaygu gaabteen oo duqoobayaan u malaynaya, duqnimadana weli ma qirsani, ha layga raalli ahaado. Intaa kadib arrintii ayada ahayd runtii waa hirgashay, jaamacadihiina dhammaan way wada qaateen, wax badanna waa lagu dheefay. Laakiin Dhowr sano kadib waxa dhacay ma garanayo, dariiqaas asaga ah wax yar in laga leexdayaan malaynayaa. Waxaan soo jeedinayaa dariiqii asaga ahaa weliba xagga isbitaallada ka leexdaya, jaamacaduhu kama leexan sidaan aniga aaminsanahay. Isbitaallada, maamulada isbitaalladu inay soo celiyaan nidaamkii waxbarashadiisu lacag la'aanta ahayd oo ay baraagtikadii inay soo celiyaan si loogu soo celiyo waxbarashadii lacag la'aanta ahayd oo fasal walba hal qof lagu bixinayay oo lacag la'aana. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa waxbarashada magaalada Muqdisho, gaar ahaan caafimaadka. Intaa markaan halkaa ku ekeeyo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Aad baan ugu ducaynaynaa wax nalay waxaan la yaabnay oo aan ku qanacnay oo aan ku qanacnay oo kala duwan ayaa naloo soo jeediyey, oo ay ka mid tahay sanad walba oo Nutrition Day la dhigayo sida loo soo bandhigo waddankeenna khayraadka ka baxa oo uusan ku baraarugsanayn dad badani. Arrintaas ayada ah wax yar aan ka taabanayaa. Gabdho badanaa noo soo jeediyey inaan ku baraarugno khayraadka waddankeenna. Gabdhaha uma danlii, khudbaddana waa soo gaabinayaa, ha layga raalli noqdo, laakiin gabdhahan wax yar gajaf ku siinayaa. Waxaan leeyahay annaga Soomaaliyaana, Soomaalina caaday leedahay. Caadada ay leedahana waxa waaye kushiinka iyo waxkariska inay gabdhuhu naga xigaan. Haddana ayagii ayaa noo soo jeediyey khayraadka waddanka in la isticmaalo, ayagii ayaa bariis qallalanna soo agdhigaya. Haddana wadaadkii markii baabasiir ku dhaco ayadaa dhahaysa war wax iskuma haysida, meesha isaga tag, isma qaadan karaana, kala bedela. Xaqiiqatan haddii la isticmaalo waxa annaga Ustaad Cumar Hani waxyaabaha aanan qofna kula simaynin waxaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray mar kasta oo uu cashar akhrinayo, waryaada lacagta doolarka ahood sii bixinaysaan raashinkiina ku gata, asagaa idinka mudane. Waa hal ku dhig qiimo badan, qaali ah, qof kasi kartaana aynan jirin. Gabdhuhu arrintaa dib ha ugu noqdaan, ayagaa mas'uuliyaddaas iska leh. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada wax yar, waxaan rabnaa aqoon-yahanadu inay dib u fiiriyaan arrintaas. Waxa waaye gabdhihii ayaa ayagii isku kacay. Maado yaroo mawduuc yaroo diiniyahaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waa laygala hormaray, anaa ka soo dib dhacay. Gabdhihii maqaarkiiyay ku kaceen. Aqoon-yahanka waxaan ku wacyigelinaynaa oo aan anigu soo jeedinayaa in layga aqbalana aan rajaynayaa gabdhuhu inay maqaarkooda daystaan, artificialka ay isticmaalayaanna iska dhaafaan oo ay isticmaalaan. Gabadhii hadda aniga igu xigtay urujinaalkii iyo khudaartii ay sheegtay oo maqaarka iftiiminaysay, halka aad maqaarkaaga inta qashid hadhow side effectiga ku imaanayana dhakhaatiirtii oo dhani ay ka wada sheekaynayso. Aad og tihiin gabadhii markii hala qala la yidhi cesarean section ha lagu sameeyo, markii la yidhi in surgery-kii loo samay waayo la toli waayey oo halkii looga wada dhaqaajiyay haddii dhakhtar walba loo yeeray. Arrintaa gabdhuhu ha ka tanasulaan, aaday dhibaato noogu tahay. Aqoon-yahanaduna waa og yihiin, ayaguna inay ka hadlaan oo gabdhaha ka canaantaan waaye. Mas'alada kale waxa waaye adduunyada wax walbaaba lafdhabaray leeyihiin. Lafdhabarta annaga noo taallaa inaan Ilaahay ka cabsanno waaye. Ilaahay haddaanan ka cabsan shay walba hal shay kama soo qaadan karno, wax aan fahmi karnaana ma jiraan. Waxaan wax ku fahmi karnaa inaan Ilaahay ka cabsanno waaye. Haddaan Ilaahay ka cabsanno miisaankeennaa degaya, annaga dhanaa fahamkeennu soo degahayaa, dad fadhiyaan noqonaynaa. Hadda waxaan qudwa u nahay ummad shisheeye oo ay ahayd annaga inay nagu daysadaan, oo wax badan runtii macallimiinteennu ay noo soo jeediyeen oo ay noo sheegeen. Waxaan rabaa arrintaa inaan gaabiyo. Soomaaliya waxay lahaa jirtay dhaqan qaaliya oo ay hadda weli leedahay iyo diin qaaliya. Labadoodii in lagu noqdo ayaan soo jeedinayaa, waana soo gaabinayaa wakhtigo oo gaaban daraaddiis. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Dhaqankeennii iyo diinteennii aan dib ugu noqonno. Waad aragteen ilmaheennii siday noqdeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin oo maamulku ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafka, akhyaarta, takhaatiirta, ardayda, brofesoorada, kulligiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa jaamacadda Shifo iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, maanta waxaa nala baray wax weyn oo ma aragtay dadkana anfici doono, nin walbana maanta ay duruus u noqotay inuu barto cuntada dalka taallo, Aniga xalfadooyinka waxaan ka soo qayb galay ilaa saddex mar. Intaas waxaan igula bogaadinayay inaan cunno dhirta ka soo baxda waddankeenna, sida maaragtay galleyda, wax walba oo dalkeenna ka soo baxay inaan cunno ee caafimaad noo yihiin. Jaamacadda Shifa waxaan leenahay sidaad noo bogaadahaysiin oo aad noo barteen, ardaydii keli maahane, annaga ayaa wax barannay oo waxaan fahnay wixii caafimaad ah ee dalkeenna u leeyihiin ayaa fahnay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa maanta meeshaan ka faa'iidna waxay tahay nolosheenna waxay noqon doonto iyo waxaan nolosheenna u roon bariiska iyo baastada iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay maanta cudurka nagu riday sida kansarka iyo maaragtay cudurrada noogala digay inaanan la cunin. Waxa dalka aan cunno oo maaragtay dalkeenna aysan lahayn wax cudur ah ama listerool ah ama maaragtay wax walba oo dhibaato noo yeeli kara. Jaamacaddan waxay na bartay wixii annaga aan cuni lahayn oo guryaheenna aan ku samaysan lahayn. Waxaan leenahay jaamacadda ha waarto, ha jirto, weligeedna ha noolaato. Jaamacaddan jaamacadaha waa iga duwan tahay, waana iga qiimo badan tahay, sababtoo ay tahay inta ay dhacaysay ilaa afar miya ma aqaanan kaga soo qayb galay. Maanta waxaan kaga soo qayb galay anoo dhaqan ah. Waxaan leeyahay dhaqankii maadaama aan matalaya maanta dhaqankii aan ka joogo, annagu waxaan aadnay beerihii, waxaan aadnay tacbashadii, waxaan aadnay inaan dhulkeenna wax ka soo saarno. Ardayday ma nala qaadateen? Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha hadda aad joogtaan ka sii bilaaba. Sano horaatay meesha hadda ma joogin, meel fiican baa keenteen. Birrina waxaan rabnaa meel ka sii daran inaan aragno oo dhirtii oo baxaysa halkan hoosteenna inaan ka aragnaa rabnaa oo saa u leh baasha cawskii iyo wax walbay maaragtay geleydii ee saa u baxayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan maamulka, macallimiinta iyo weliba ardayda iyo weliba martida sharafta leh kasoo qayb gashay munaasabada lagu weyneynayo maalinta nafaqada ee Jaamacadda Shifo. Halkani waxaa ugu soo talagalnay murti saddex ley ah, waxayna u dhici doontaa saddex dumarku way neceb yihiin: aamusnaanta, kelinimada iyo weliba la xisaabtanka.
Saddex saddex lama heshiiso: nin qosol badan iyo nin quunsimaad badan, nin qab weyn iyo nin aan u qabin, nin quud jecel iyo nin aan u quurinba.
Saddex bay naago kugu dishaa: dhal la'aan, dhaqaale la'aan iyo weliba dhaga adeyg.
Saddex lalama saaxiibo: nin aan Rabbi aqoon, nin aan run aqoon iyo nin aan ragba aqoon.
Saddex daacad hamoodin: dagaal ooga qabiil, deeq shisheeye iyo weliba dumar dhoola cadayntooda.
Saddex baa la yidhi: 60 jir lexla jecel hala wadaagin, 40 jir hala garami, 20 jirna hala legdami.
Saddex baa aabbaha laga dhexlaa: magaciisa, maalkiisa iyo weliba murtidiisa.
Saddex saddex looguma tago: waa daa yartahay dirir looguma tago, duunyo ayaa leedahayna deeq looguma tago, waa daawan tahayna dumar looguma tago.
Saddex waa lagu xamdiyaa: caafimaad qab, cimri dheer iyo weliba quud xalaala.
Saddex saddex bay ka tagtaa: roobku rays buu ka tagaa, ragguna ra'yi buu ka tagaa, raaliya haweeneyna raas bay ka tagtaa.
Saddex rajo ma lahan: caalin xishood lagu waaniyey, ciroole cibaado lagu waaniyey, cadarad xishood lagu waaniyey.
Saddex saddex lagama daayo: rag shar lagama daayo, dumar sheeko lagama daayo, xoolana hees lagama daayo.
Saddex ha isku dayin, saddex haba ku darin, saddexna ha u dayma la'aan. Socod ha isku dayin, mid habeennimona ha u dayma, mid habeennimona haba ku darinba, dantaada meeshay ku jirtana ha u dayma la'aan. Dagaal ha isku dayin, mid sokeeyna haba ku darin, jihaadna ha u dayma la'aan. Dumar ha isku dayin, habarna haba ku darin, ha ku darin, inan yarna ha u dayma la'aan.
Saddex ma nabad gasho: nin madax la saaxiibay iyo nin sun la waraabshay iyo nin sirtiisa haweeney u sheegay marnaba ma nabad galo.
Saddex waa gar, saddex waa gardaro, saddexna waa galabsigeed. Reerku ha guuro waa gar, sahan la'aan inuu guurona waa gardaro, guri xun inuu degana waa galabsigeed, in tolkaa wax ku siiyo waa gar, nin baqayl ah barina waa gardaro, inuu ku quudiyaana waa galabsigeed, gabadha ha lagu weydiisto waa gar, Gayaankeed inaa u diidana waa gardaro, inay kugu gumoodaana waa galabsigeed.
Saddex daymo badana: nin walaashiisu tahay doqon iyo nin dameer safar u diray iyo nin degano galay.
Saddex waa mugdi, saddex waa u maciin, saddex baa ka macaan, saddexna waxba ugdan maaha. Abaar waa mugdi, caws waa u maciin, doog baa ka macaan, nimaan xoolo lahaynna waxba ugdan maaha. Colaad waa mugdi, ergo waa u maciin, nabad baa ka macaan, nin dhintayna waxba ugdan maaha. Habeen waa mugdi, caddo waa u maciin, maalin baa ka macaan, indhoolna waxba ugdan maaha.
Saddex baa horumar lagu gaaraa: hadal yar, howl badan iyo hoggaan wanaagsan.
Hoobalow hoyaale, haween gaaridoodii bay selayey. Hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen. Hoobalow hoyaale, habeenkoodii baa hadeer galayey. Hoobalow hoyaale, heleelo iyo heleeloy, hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy, hoobalow Hiigsadayey hoobayo hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobayo hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobayo hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobayo hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobayo hoyaale, adduunka ka bixi ka hagarbeelay hoobayo hoyaale.
Maanta dhan waxaa la soo sheegayay carbohydrate, protein, vegetables ama qudaar iyo miro ama maxaa la dhahaa fruits. Sidoo kale waxaa ku jiray meesha ka marneen fats. Marka waxaa ka hadlayaa aniga intaas oo la isku geeyey sidee loo isticmaalaa. Saxankaani waxaa ku dhammaystiran inta maanta dhan laga soo hadlaayay oo ay tahay in la isticmaalo. Annaga markaa yani Soomaali nahay, saxankan waxaa ka buuxinaa bariis oo hal xaba hilib aa dhexda saaran yahay, laakiin taasi qalad weyn waaye oo kaga imaan karta qofkaas inuu ku dhaco overweight ama uu ku cayilo bes. Carbohydrate laga soo hadlaya. Carbohydrate just waxaa ka helaynaa inaa maxaa la dhahaa jirkeena weynaado, wax kale kama helayno. Annaga Soomaalida waxaa sameynaa saxankaana la buuxiyaa, waana wada carbohydrate, laga yaabo protein inuu ku jirin. Waxaa lagu soo darayaa saddex xaba hilib ama qofka waxaa uga aadaya jab hilib eh oo maxaa yidhahdaan aana nafaqo ku filan ahayn. So waxaa la rabaa qof kasta inay hesho saxankan oo dhammaystiran. Saxankan haddaa ka hadlo sida uu u samaysan yahay, saxankan waxaa la yidhahdaa saddex geesood. Waxaana yani qaybta ugu badan ama haaf cuntadaas waxay tahay qudaar, qudaarta iskugu jiro miro iyo maxaa yidhaha qudaar caadi oo la karinaayo. Waa noola soo sheegay qudaarta maanta yani waxyaabaha laga heli karo, faa'iidadeedii. Marka sida aan u cuni lahayn aan ka hadlaynaa, waxay tahay inaan yani u cuno saddex geesoodkaas. Qof kasta waxaa laga rabaa maanta wixii ka dambeeyo inuusan saxan bariis ee soo buuxsanin, oo maxaa la dhahaa saxankaas sida uu samaysan yahay qof kasta inay aragtaa rajeynaya. Saxankaas sida uu samaysan yahay qof kasta inay maxaa la dhahaa cuntadiisa ka dhigto. Waa ogahay dad qaar ka mid ah way qaadan doonaan, qaar ka mid ahna insha Allah sanadka dambe ay qaadan doonaan. Saxankan waxaa ku jira hilib oo ah qayb ka mid ah borotiin, waxaa ka mid ah bariis oo ah carbohydrate. Inta ka soo hartay waa qudaar. Baradhada labada dhinacba way noqotaa, carbohydrate way noqonaysaa, sidoo kale proteinna way noqonaysaa. Marka maxay ahayd saxankaas sida uu iskugu dheelitiran yahay waa cuntadiini inaa ka dhigtaan. Qofka rabta inay iska cayisho ha cunto carbohydrate bes, oo u dheer tahay nafaqa daro, ee u dheer tahay maxaa idhahdaa dhiigkarkii, cholesterolkii iyo maxaa idhahdaa sokorowgii. Waxaa saxankaas bariiska aa cunaysaan waa cudur aa idinka samaysataan. Marka saxankaasaan u dheelitirin wuxuu ka hortegayaa in cudur kasta laga badbaado. Balaas waxaa dheer intaas yani oo ku qarsan dufinaa jirto.
Waxaa jirto cusbo, sidoo kale sokoraa jirto. Waxaa laga rabaa percentage-ka ugu yar inaad ka isticmaashaan. Waa la ogyahay cid kasta waxay soo gadataa laba looroo sokor ah, wayna dhammaysaa, laakiin qalad weyn aa galaysaan waay. Qofa in iscaateeya rabo wax kastana wuxuu ka cunaa macaanka, wuu ku qaldan yahay. Marka taas waa inuu, maxaa idhahdaa, sokortaas aana yacni dhadhan bis ay ka ahaato, aana sokor laga dharga ee ahayn. Just wuxuu cabayaa bakeeri shaaxe, wuu ku dharga bakeerigaas. Maxaa sababay? Waxaa ka buuxda sokor badan, taasoo energy yani oo ka qaadanayo. Intaas waxaa ii dheer, waxaa taalo 27 nooc oo cabitaan ah. Markaa bishii ah bil kasta yani mid cabitaan ah ka cabo, bishii waxaa cabaya 27 nooc oo cabitaan ah. Ma ahan inaa cambo bis isku ekeeyo. Sidoo kale meeshaan waxaa soo geli karto qofka yani sameynayo caano inuu cabi karo, brotiin way kaga filan tahay. Ma ahan inuu hilib soo gato. Khaasatan waxaa la hadlayaa hooyooyinka. Hooyooyinka waxa kaga yani digaya waxay tahay, hooyada markay dhasho waxaa loo qalaa ari. Qalad waaye, laana inta ari u qali lahayd hal sheeyaa siisa oo faad ah. Halkaas sheey faadka ah yani wax litir ma sameynaayo. Soo waxaa laga rabaa in hooyada ee hesho cunto dhammaystiran. Sidoo kale hooyada uurka leh waa inay heshaa cunto dhammaystiran, waa inay ka tagtaa kaniini inay cunto, wax artificial eh inay qaadato oo ee cunta dalaga ka soo baxay wadankeeda oo ay ugu badan tahay qudaartii. Halkan waxaa ku jirta qudaar taas oo mid kasta laga heli karo wadankeena. Ma ahan inaa qudaar meel kale laga keena aa cunaysid. Isku dardar qudaartan wax qiimo badan ma ah, laakiin annaga waxaa, maxaa la dhahaa, muhiimadda nala leh maxay ahayd hilib inaa cuno, hilibkaas oo ah mid aanan ka dhargeynin. Carbohydrate waxaa laga siiyey 25%. Waay aa u cunaysaa, maxay ahayd, 100% carbohydrate? Protein waxaa laga siiyey 25. Waay 100% protein u cunaysaa? Khalad waaye. Annagaa u keeno ciyaalkeena inay ku dhashaan nafaqa darro. Maxaa loo dhahaya Soomaali nafaqa darrada meesha ugu badan waaye? Annagaa sababnay, sababtoo ah hooyada uurka markay leedahay waxaa ka badinay carbohydrate iyo protein, taas oo dhibaatada ugu weyn ka imaan karto. Hooyada protein badan hadday qaadato, maxaa la jirkeeda dhibaataa ku imaan karto. Dhibaatooyinkaas ay kamid yihiin qofka inuu dhiigu ku kaco, in carbohydrate laga badiyo waxaa ka imaan karto inuu qofkan sokor ku dhaco. Hooyadii, maxaa idhahdaa, ayadoo uur lahaa sokor ku dhacday, adaa u sababtay oo carbohydrate siisay. Carbohydrate-ka kala dugane waxaa la isticmaalaa midka gaduudan. Midka gaduudan waxaa lagala jeedaa sida moordiga. Qofka moordi cun markaa tiraa, dameer ma aho ku dhahaya. Dameer ma loogu talagelin ee dadkaa loogu talagalay. Waxaa haysanaa digir inaa cuno. Digirta kaligeedaa karsanaysaa, digirtiyaa cunaysaa, borotiinkuugu filan waa haysataa. Maxaa idhahdaa, waxyaabaha gadgaduudanaa cunaysaa. Ma ahana bariis inaa cuno. Qof kasta ee guri yani guri ka imaaday waa ogahay baastigii bariisa, maxaa la dhahaa, muhiimadda koowaad u eh. Waxa uu arkayaa galley hadduu cuno inuu ceeb ku jiro ama soor oo cuno. Marka ani maanta waxaa gudbinayaa qof kasta maanta naga mid ah saxankaas oo kale inay, maxaa idhahdaa, gurigiisa ka diyaariso. Aadaana u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ardada sharafta leh oo quruxda badan leh, macalimiinta, maamulka jaamacadda Shifo, marti sharafka, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay weynaa subxaanahu watacaala ka sokow madaxda meeshaan nagu casuuntay, isbitaalka jaamacadda Shifo, annagoo ka socona isbitaalka Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaas kadib, aad baan ugu faraxsanahay maantay xafladan quruxda badan leh ee aan kasoo qayb galay ee lagu casuumay, aan sheer wadaagga nahay jaamacadda Shifo. Ardadeeduna maasha Allah aad iyo aad ay noola joogaan. Aan soona saarno, annaguna dhinaceena ka soo saarno. Casuumaadda aad igu casuunteen waa idinka qabnaa aniga iyo asxaabteeda. Waxaan aad ugu farxay maantay qudaartan meeshan too dhooban ee dalkeenna, ardada badan oo maanta ka soo ka hadashay maalinta Nutrition Day ee jaamacadda Shifo ay qabatay. Waa run, laakiin dadkeena kuma baraarugsanaa. Horta dhammaan waxaan ka codsanayaa akhyaarta meeshaan fadhisa, maamulka jaamacadda, marti sharafka, madaxda isbitaalaadka caafimaadka inta halkaan fadhisa, inay ku wacyigeliyaan maanta nafaqa darrada waddankeena ka jirta. Isbitaalka hooyadii dhallaanka hadda aan joogno, haddii la fiiriyo ilmaha imaanaya waxay u badan yihiin saam ama nafaqa darro.
Waxaas waxaa keenaya cuntadan iyo qudaartan quruxda badanle way noo taallaa, laakiin kuma baraarugsanin. Marka waxaan rabaa wacyigelintan in la badiyo, baraarujinta la badiyo, seminaarada iyo hooyooyinka ee loogu taga xaafadaha iyo guryaha iyo isbitaalaadka meesha ay caafimaadka ay u imaanayaan. Taas waaya waxaan ka codsanayaa marti sharafka iyo maamulka iyo jaamacadda ardadan meeshaan iskugu yimid. Midda kaleeto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardadii maanta ee quruxda badneyd ee barnaamijkan soo jeedisay. Waa arday aad iyo aad u tababaran, maamulkooda iyo macalinkooda ee hormuudka uu yahay Ustaad Cumar Hani. Ilaahay ha idin sharfaan leeyahay. Marka aniga hadal badan ma rabo inaan sheego, waqtiguna waa yaryahay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan, soo dhawaada.
Iyo sidoo kale dhammaan bahda Shifa Health Science University. Maanta halkan waxaan idinka soo jeedi doonaa dowlaha idmo ama ciwaankii uu yahay diabetic diet. Diabetic diet waxaa waaye cunooyinka la siiya dadka qaba cudurka macaanka ama sokorowga soo la yaqaano. Waana dareemi kartaan dhibaatooyin baahsan ayuu ku hayaa bulshada. Xanuunkani wuxuu saameyn weyn u geysanayaa andhe xubnaha ugu muhiimsan ee bini'aadinka, jirka bini'aadinka. Cudurka macaanka marka hore waxaa la lahaa sokorow. Sokortuna waxaa lagu qeexaa marka uu kordho xaddiga sokorta ee dhiigga ku jirta. Sidoo kale waxaa keena cunooyinka aan isticmaalno inay sokorta ay kordhdo. Cunooyinka waxaa ka mid ah lagu qeybiya waa macronutrient iyo micronutrient. Macronutrient waa cuntooyinka bini'aadinka ka hela shidaalka, waxaana ka mid ah carbohydrate-ka saa hor lagu soo sheegay. Sidoo kale waxaa ka mid ah borotiinka iyo lipidska. Carbohydrate waxaa ka mid ah baastada, canjeerada, sidoo kale iyo waxyaabaha aad u weyn oo qofka energy uu ka helo. Sidoo kale micronutrient waxaa ka mid ah cuntooyinka yar, sidoo kale vitaminska iyo mineralska. Sokortana waxaa keena qofka markuu uu gabo waxaa la yidhaahdo insulin. Insulin waxaa la soo deeyaa ganaca. Ganaca markuu uu gabo, qofku waxa uu imaanaya waxaa la yidhaahdo cudurka sokorowga ku dhacayo. Marka sokorta waxaa loo qaybiyaa laba qayb, waa type 1 diabetic iyo type 2 diabetic. Type 1 diabetic wuxuu inta badan uu ku badan yahay carruurta. Sidoo kale wuxuu yahay cudur la iska dhaxlo. Sidoo kale type 2 diabetic wuxuu u badan yahay dadka adultiga, marka ay noqdaan obesity, marka ay noqdaan, marka ay noqdaan dad cayilsan. Haddaa dib uu soo laabto ciwaankayga u ah diabetic diet. Diabetic diet waxaa looga talagalay waa cunooyin ay isticmaalaan dadka qaba cudurka sokorowga ama macaanka, si loo yareeyo khatarta u imaata qofkaasi. Sidoo kale waxaa si fudud oo loo qeexi karaa waxay tahay in qofku uu isticmaalo cuntooyinka diabetic diet waa health. Sidoo kale uu isticmaalo xaddi kooban, uuna isticmaalo waqti cayiman uu ku isticmaalo. Marka cuntooyinka uu isticmaalayo qofka sokorta qabo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran. Khudaarta cagaaran waxaa ka mid ah karootada, aan dhehe ansalaatada, koostada, barbarooniga. Dhammaan khudaarta cagaaran wuu isticmaalayaa. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa cabitaan ahaan uu isticmaalayaa. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa carbohydrate. Carbohydrate wuxuu isticmaalayaa masagada. Sidoo kale waxa uu isticmaalayaa cambuulada. Cambuulada waa naqaanaa, waxaa laga sameeyaa aan dhehe mid la yidhaahdo digirta cagaaran waa laga sameynaya cambuulo. Sidoo kale qamadiga laga sameynaya iyo waxyaabo badan. Intaba waxay yihiin qofka waxay u hortagayaan in sokortiisan kicin, ay dhibaatana u geysanin. Marka sidoo kale qofku inuu mar walba u isticmaalo waxyaabaha aan kicinayn sokorta. Sidoo kale qof waxaa laga rabaa inuu ka digtoonaado waxyaabaha sokorta ku kiciyo. Sokorta qof waxaa ku kicinaya inuu isticmaalo waxyaabaha cabitaanada leh oo macaanka ah, iyo sidoo kale baastada uu isticmaalo, iyo sidoo kale inuu isticmaalo sharoobooyinka macaanka. Dhammaan waxay halis qofka u gelinaya inay sokorta iyo qofka ku kacdo. Waan dareemi kartaa qof haddii sokor ay ku dhacdona in qofka dhibaatooyin badan ay u geysanayso. Dhibaatooyinka weyn u geysanayso waxaa ka mid ah in qofku uu gabo ama uu noqdo neerfihii ay wax yeelayso, then neerfihii meeshii in la sameeyo gangrene ay noqoto, kabacdi oo la gooyo. Sidoo kale waxay yeelanaysaa ane maskaxdii. Sidoo kale waxay tiraysaa andhihii in qofka haddii sokorta ay ku dhacdo. Sidoo kale qofku waxay andhe failure ay u keenaysaa keliyihii, waxayna soo saarayaan jirka waxyaabaha muhiim u ahaa jirka inay dibadda u soo saaraan. Sidoo kale qofku waxaa loo talinaya inuu exercise u sameeyo. Exercisekan wuxuu qofku waa dhehe uu tarayaa in sokortiisa hoos u dhacdo, iyo sidoo kale blood pressureka hoos u dhacdo, iyo sidoo kale qofku uu helo hurdi fiican, in ku yaraato waxaa la yidhaahdo anxiety, welwelka.
Waxyaabo badan, faa'iidooyin badan ay ugu jirto diabetic diet. Halkaas ayaan kusoo kooyay. Asalaamu calaykum.
Salaamiya Doctor Cumar Hani, sidoo kale Doctor Xasan Isburaash, maamadeena Doctor Xalima, sidoo kale waxaa ujeedaa Doctor Cabdi Axmed, sidoo kale farmakobeeyaha nool ee socda ee hadeertan la heli kara, Soomaaliya laga heli karaa, Doctor Aadan Dolaal. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dib u arko 9 sano ka hor my classmate Muraaya Cabdinuur. Sidoo kale ayadana aadan ugu faraxsan inaan maanta arko. Hadalka maadaama hadal badan lasoo jeediyey, laba shay aan ka hadlaa oo keliya. Saa qiyaasaayo, 9 sano ka hor aan sameynay xafladdan. Waxay u baahan tahay, waxay nagu qaadatay juhdi badan, kharash badan iyo soo jeed badan. Macnaha hadda waxaan la soo bandhigay ha umaleynana wax ciyaar ciyaar ku imaado. Inta waxaa yaala all local food available in Somalia, no another country. Ma ka helaysid wax dibadda laga keen, meeshaa kuma jiro. Sidoo kale waxaan la hadlaa ardada, waxaan hadda idinka aad soo bandhigteen yayse idinka noqonin macrid ama soo bandhigidda idinska noqonin, waa imtixaan idin horyaala xaqiiqatan. Haddaa meeshaan ka baxid, aad ka qalin jibisad, aad ku beertid bahweynta caafimaadka, aad ka shaqaysid isbitaalada ama siyaajada aad ka shaqaysid, waxaa ku sugaya xaqiiqatan haween 8 saac ah, maama xaamile ah, uur leh oo CBD ah, fetal stress ah, HB 6 ah, saa u manage gareyled adaa laga rabo. Marka aad ku sugayso ma ahan, maxaa la dhihi jiri, wax maanta aad soo bandhigteen ma ahan. Sidoo kale waxaan la hadlaa dadka ka soo qayb galay xafladdan. Sida ay ka hadleen ardada, waxaa laga hadlay balanced diet. Balanced diet haddii aniga aan raacno, ma imaanayo wax la yidhaahdo diabetic, ma imaanayo. Diabetic muxuu sababaa? Diabetic waa sokor. Complicationkiisa muxuu yahay? Wuxuu yahay waa diabetic foot ulcer oo keenaa lugaha oo galaa, amputation la sameynaa. Sidoo kale wuxuu saameynaa renal failure. Waa aragtay isbitaalada qaar markaad tagtid, dad badan oo la fadhiyo, maxaa waay? Maxay waay? Renal failure waay, waa renal failure waay, waa la dhaqa keliya oo ka saameysay. Maxaa loo sameynaya? Dialysis waxa la lahay. Sidoo kale isbitaalada indhaha markaad tagtid, dad wax badan aa arkaysaa oo indhaha waxaa ka arki karin. Maxaa waaye? Waa complication, waa retinopathy. Marka messagekan ardada keliya lagu daynin, hala qaado, qof kasta gurigiisa hala tago, qof kasto gurigiisa hala tago, messagekan ha gudbiyo. Marka haddaan nahay bahda kalka bahda Shifa Health Science, waxaa idin leenahay messageka maanta nala qaada. Macallimiinteena anigayna soo bareen, anagina maanta idinkaa idin soo bandhigay. Idinkan waxaan ka codsanaynaa qof kastoo gurigiisa ku noqdo, waxa meeshaan yaalo hala arko. Wax kale ma ahan, wax raashinka waddankeena ka baxa oo faa'iido loo leeyahay, caafimaadkeena ku jira. Waa haddaa rabtid sokorow, so maxaa la dhihi jiray, dhiigkar, maxaa la dhihi jiray, cholesterol, waxyaabahaas, baawasiir, waxaasoo dhan haddaa rabtid inaad ka xurowdid, tallaabooyinkan ardada noo sheegeen waa walaalaheena, waa gabdhaheena, waa wiilasheena, aan raacno. Dad kale maanta ma ahan, waa lagu dadaalay, juhdiaa la geliyey. Waxa waaye juhdi la geliyey maanta inaan ka faa'iidaysano waaye. Dardaarankay meesha ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Malnutrition ayay arrintu ku saabsantaha, amba topiceena wuxuu ku saabsan yahay malnutrition. Marka malnutritionna anigu waxaan ka shaqay jiray 79kii meelahaasaan ka shaqay jiray. Waxaana ku xereysnaa jiray macnaha kuliyadda beeraha ee ku taalla Afgooye sokadeeda. Dhakhaatiirtii markaas igala shaqay jirtay malnutritionka, amba ha ahaadaano macnaha madaxa shir conference ahaan wixii aan ku cabiri lahayn, amba ha ahaato lungeedsa ahaan, macnaha dhirir ahaan wixii aan ku cabiri lahayn, amba ha ahaato xagga maaragtay gacanta shintuurada wixii aan ku cabiri lahayn, ha ahaato xagga gacanta. Waxa qalabkaasoo dhan baan intaan qaadano ayaa waxaa geysan jiray macnaha kuliyadda beeraha ee ku taalla Afgooye, xaafadda leeyahay Xaawo Taako Afgooye ku taalaan ka shaqay jiray markaas ilaa bilo kooban ay ahayd. Kadib haddana waxaan nimid, haddii Alla idmo, xaafadan kaleeta ee Hodon la leeyahay. Labada ayaan waxaan usoo qaadanay wax la yidhaha sample. Maxaa la yidhaha, xaafadda Hodon markaas way kibirsaneed, cuntada ay cunayaan xataa gebigeed dibaddaa laga keeni jiray. Marka ilmahaas iyo ilmaha xagga jira Habka nutritionkoodu sida uu kala yahay ayaan waxaanu qaadanay cambion. Marka waa soo saarnay cambionkii, waa soo saarnay, macnaha waxaan ogaanay in wax ay jiraan calaa kulli xaal. Marka saasoo kaleetaa waxaan rabnaa si aan nutritionka aan u habayno amba aan u salayno amba aan hooyooyinka ugu sheegno amba dadka aan weli wax fahmayn aan ugu sheegno, waxaan ka rabi lahayn in macnaha research la sameeyo, lagana sameeyo cuntooyinka ka baxa dalkayna. Haddii aan fiiriyo dibadda wax badanaan ku noolaa, gudahana wax badanaan ku noolaa. Marka annaga wax naga cunto fiican ma jiraan. Marka saas daraaddeed waa inaan researchigayna badinno si aan ilmahayna wax fiican u siino. Waana mahadsantihiin.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الحمد لله. Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa inaan qaadano ayaa aada u wanaagsan, kuna qaadano dariiqii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Liibaan adduunya mid aqli meesha ay ku jirtaa. Intaas ka gadaal, dhammaan soo qaybgalayaasha xafladdan, hadday mas'uuliin ay ahaan lahaayeen, odayaal iyo ka soo qaybgalayaasha kale ee ka socda baxda saxaafadda, macallimiinta, dhaqaatiirta iyo isbitaallada dadka ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dadka wax badan ayay fadhiyaan meeshaan, waa daalan yihiin. Waxaana na suga shaqo kalena sugaysa oo ah inaan gudahaas aan galno si fiican loo baashaalo. Laakiin inta badan khudbadii qiimaha lahayd saaxiibkay Cusmaan Cumar Axmed Cusmaan Nuune ayaa jeediyey. Sababta aan kuu sheego, waxay cilmi ahaa oo hadal ahaa Cusmaan ayaa jeediyey, aaduu u mahadsan yahay. Aniga waxaa kalen ku darayaa oo meesha saaxiibkay u ilaabay inuu sheega ahayd dadka xafladdan diyaar gareeyey wanaagooda, inuu sheega ahayd gabdhaha waa fiican yihiin ama waa xun, midba ma dhihin maanta, waa ilmaama umalayna. Cusmaan taas ayaan ugu darayaa. Qodobka kale, xusuus badan ayaa meesha maanta aan ku arkay oo la xiriirta heesihii caafimaad oo meeshan laga qaadayay oo la xiriirtay kalkaalayaasha iyo midda qaranka. Waxaan xusuustaa 78-dii heestii Hegan ayaa meesha maanta lagu qaaday. Xusuus weyn waa naftigeedii. Anigu school bulusi aan ku jirna oo baranayna sharciyadii iyo maamulkii maareynta ayaa heesaasna loo qaadan jiray. Marka laga yaabaa Cusmaan Nuur naftigiisa waa heesi jiro, aniga naftigeyga mar baan gashan jiray, ma aragta, heesahaas oo caafimaadka la xiriira iyo kuwa qarankaba. Heegan waxay tiri heestii maxay ahayd ayaa kusoo celin karaa ya hantiyay macaan soo maheen yaa taas mucjiso waa mucjiso waa dadka hadday fahmaan, ninka qaranka yaqaan ayaa fahmi karaa. Midda kale wixii oo la xiriira nutrition dayga ardada sheegtay iyo faa'iidadeeda iyo odayaasha iyo macalinkeena weyn Usmaan Nuune. Jaamacadda Shifo qodobka saddexaad ay jaamacadaha ay u dheer tahay waa maalinta nutrition day ay sameeyaan. Waay baahi badan ayaa ummadda ay u qabtaa. Cudurrada aan daaweyno haddii la raaco tilmaamihii ayna siiyeen hadda oo la xiriirta raashinka oo dalka ka soo baxaya, wax dhib leh lama arkaayoba. Dhakhaatiirtana ma qoraan mugta, markaa u tagto warqad weyn ayaa lagu soo qoraayo intaas daawo ah. Waxaa ka wanaagsan dhakhaatiirta aan ka codsanaynaa in raashinkan ay u qoraan bulshada markay u tagto, si faa'iido badan ay ugu faa'iidaystaan, laguna dhaqangeliyo, baraarujin caafimaad ahaan loo siiyo. Taas ayaa wanaagsan. Se ila tahay aniga, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO isbitaallada way kaalmaysaa, aqoonta waa kordhisaa, meel kasta ay joogto WHO.
Markaa saan ognahay, beryahan waxaa madaxa kor u soo qaaday cudurkii safmarka ah COVID-19. Waa la soconaa, soo ma? Intaasaan ilownay inaan sheegno. Cudurkaas ayaamahan aad ayuu u si xawli ayaa ugu socdaa. Fariinta aan gudbinayo waxa kala ma aha inaan la dagaalanno. Seen kula dagaalamaynaa markaas cudurkaas COVID-19-ka? Waxaan kula dagaalamaynaa inaan qaadano ganfuur xirkii, gacmogashigii iyo kala fogaanshihii. Inaan kala fogaan. Hadda maanta bal fiiri, waa isdhex fadhinahaye, cudurka sooma faafayo? Haa. Marka bahda caafimaadka ee jaamacadda Shifo waxaan ka codsanayaa inay maarata arrintaas ay dhagangeliyaan, dadkan ay u sheegaan, laguna qaato gafur xirkii iyo gacmogashigii iyo kala fogaanshihii in lagu dadaalo ayaa aada u wanaagsan, si cudurkan COVID-19-ka culeyskiis noogu degi lahaa. Waxaa kala dhiman oo cudurka lagu dagaalamayo in la qaato talaalkii. Talaalka, talaalka, talaalka meel kasta waa yeelaa talaalka ka hortaga cudurka COVID-19-ka. Marka taasna waa fariin a idin sheegayo. Aan ku dadaalno kala fogaanshihii, aan ku dadaalno gafur xirkii, aan ku dadaalno gacmogashigii. Wacyigelintaas inaad ummadda u baraarujisaan, aad u sheegtaan ayaa aada u wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Shifo oo mar kasta ay ku dadaashay inay ummadda ay u sheegto waxay isticmaal lahayn raashinka danka ah. Jaamacadda Shifo waa mahadsantihiin 100%. Ha ugu horeeyo macallinkii weynaa Umar Hani iyo Durdur Aadan Maxamed Doolaal. Saas ma taqaani horta? Aadan Maxamed Doolaalaa la yidhaahdaa. Galaasmeedaan ahayn moogta, asiga iyo aniga, Cusmaan Nuune, Maxamed Sayid, galaasmeedaan ahayn. Waa 78-dii, muddo gaaban leh ayaan kusoo baxnay. Marka waxaan idin leeyahay, jaamacadda Shifo guuleysta, kuna dadaala wacyigelinta cudurka COVID-19. Wabilahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.